Siyaasiga caanka ee Xasan Ciise Jaamac oo hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu wax ka qabto turxaantii ka dhalatay doorashadii aqalka madaxtooyada ee Somaliland. Waxaanu siyaasigu sheegay in arrintaasi turxaantii ka dhalatay doorashadu ay ilaa hadda taagan tahay. Waxaanu madaxweynaha ugu baaqay in arrintaasi aanu dhayalsan, balse si deg dega uu u galo.
Qolyahan imika jooga ee madaxweyne Muuse Bixi uu hogaaminayo, ayagana waajib mid baa waajib ku ah. Kow, inay had iyo jeer, imika oo keliya maaha, had iyo jeer waa inay kow arrintooda ay ku salaysnaataa, ficilkooda iyo taladooda waa inay ku salaysnaataa midaynta ummadda. Midaynta ummadda waajibka koowaad waa taa. Waxaana lagu midayn karaa ummadda, waxaa lagu midayn karaa cadaalad iyo walaalnimo ayaa lagu midayn karaa. Horaa loo tijaabiyey wax kasta, wax kasta waxaan aynu ka hadlayno horaa loo tijaabiyey, guntii baa lasoo xaadhay, adduunku waa waayo arag. Soo maad garan, si kaloo lagu midayn karaa ummadda ma jirto waxaan ahayn cadaalad iyo walaalnimo daacada laga yahay. Soo maad garan, madaxweynaha maanta maalintii la dhaarinayay waan joogay xafladda, wuxuu ku ballan qaaday in uu bogsiiyo doorashada nabaradii ka soo baxay iyo qolyihii mudaaharaadka ahaa dhiiggii taatay. Waxaan xusuusinayaa in shaqadiisa ugu horeysa ay tahay inuu bogsiiyo wax alliyaalo wixii dhibaato ah ee ka soo baxay doorashadii ugu dambeysay iyo kii ka horreeyeyba, iyo gaar ahaan dhalinyaradii soo baxday ee mudaharaaday ee xabaddu ku dhacday ee dhaawacmay, in arrintaa 100% iminka waxay ahayd in la bogsiiyo, inay wax ka joogaanba may ahayn, waxay ahayd arrintaa in wax kasta laga horreysiiyo. Soo maad garan, allahuma salli calaa nabi Maxamed. Waxaan rajaynayaa Muuse Bixi, waxaan ku aqaana anigu, waxaan qolahayagii jabhadda ahaan jiray, mahmahdii Soomaalida odhan jirtay "Jabad ma la gashay, jid ma la martay, jidii ma la cuntay", waxaan ku bedelay "Jabhad ma la noqotay". Jabhadnimada sida la isugu bartaa way ka qaalisantao, way ka qiimo badanto, way ka qoto dheer tahay intii hore ay Soomaalidu sheegi jirtayba. Waayo waxa weeyaan waa xaalad kayr caadiya, waa xaalad kayr caadiya. Muuse Bixi anuu waxaan anuu soo taabtay oon goobjoog u ahay oon ka markhaati ahay inuu talada wanaagsan sadexa qaato. Aniga wuu iga qaatay, horuu iga qaatay, shirkii Baligubadle ugu dambeeyey guddoominayuu iga qaatay. Soomaad garan, kadib buu iga qaatay. Soo markii dib habeynta SNM aan ku jirnay. Soomaad garan, nin kasta oo tala nasteexa haya waxaan anigu ku leeyahay ku dhiiro oo ula tag. Soomaad garan, haddii sidii aan ku aqaanay Muuse yahay wuu qaadan doonaa haddii aan la yidhaah.
Xasan Ciise Jaamac sidoo kale waxa uu la hadlay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Doorashadii waa tii lagu kala nasiib qaaday. Qolyihii xisbiyadii mucaaradka waa kuwii ogolaaday natiijadii doorashada. Madaxweynaha cusub anigu waa anigii tahniyadeeyey, waxaanan tahniyadeeyey kadib markii ay labada xisbi ee mucaaridkii ay ogolaadeen, ay yidhaaheen, ay sheegeen waanu ogolaanay natiijadii mucaaridka. Markaasaa ay bilaabantay, ayay dee waajib noqotay in la tahniyadeeyo. Intii hore dee muran baa ka taagnaa. Allahuma salli calaa nabi Maxamed. Marka waxaan odhan lahaa dowlad kasta oo timaadaana, dowlad kasta oo timaadaana iyo cid kasta oo maamul hogaaminaysa oo timaadaana, ma inta hore mise inta dambe? Inta dambe waa la naqdi karaa oo waxbaa laga sheegi karaa, laakiin inta hore waxay xaq u leedahay dowladdu kastoo cusub, tan oo keliya maaha, kuwii ka horreeya, kuwa ka dambeeya, in la garab galo. Waxaan af Ingiriiska lagu dhaha honeymoon period ayay leedahay. Muddada hore waxay xaq dowlad kasta u leedahay in loo nasteexeeyo, in la waaniyo, in intaan si publica ama jaraa'idka ama mass mediaha ama warbaahinta aan wax laga sheegin, in si hoos ahaan wax loogu sheego oo la yidhaaho waryaari halkaa iska ilaaliya, halkaa iska sidaasaan isku talinayn, in la garab galo. Maamul kasta weeyaan, kuwii ka horreeyey, kuwan ka dambeeya, adduunka oo dhan dee waxgaradka ah, waa in inta hore honeymoon period bay ku jiraan. Waxa weeyaan waqtiga arooskay ku jiraan ee ay cusbaayeen, waxa weeyaan nasteexada loo badinaya. Taasi waa taa. Asalbana mucaaradadu waa inay noqotaa wax dhisay, waa inaan wax dumin. Weligayba waan odhan jiray waqtigii inay Ibraahim Cigaal oon mucaaradku ahayn baan odhan jiray, war annagu waanu istaxaynayna, waanu istaxaynayna baan odhan jiray. Kuwii ka dambeeyaan odhan jiray waqtigii ina Riyaale, tii ugu dambeysay ee Siraayaan sidaa odhan jiray, waa loo istaxaynaya. Tanna saasaan leenahay, waa loo istaxaynaya. So mucaaradadu waa inay wax dhis noqotaa, wax dumin waa inaanay noqon. Taasi waa mid.
Xasan Ciise Jaamac sidoo kalena waxa uu ka hadlay xaaladda dhinaca xuduudka ee Puntland iyo Somaliland oo ah hadda aan wanaagsanayn, waxaanu arrintaasi ka yidhi.
Xuduud internationala meesha yaalla, xuduud arrin internationala ayaa yaalla. Waxa weeyaan arrintii, waxa weeyaan in arrintaa maanta ay sidaas ahaato, waxa weeyaan garasho la'aan bay Puntlandna u tahay, Soomaaliyana iyo Xamarna garasho la'aan bay u tahay. Waxa weeyaan reer Somaliland way tashadeen, intaasoo doorashaa dhacday, aftidii waa tii la qaaday, Allahuma salli calaa Maxamed, intaasoo shir qaran baa la qabtay. Waxa weeyaan arrintaasi waxa weeyaan qolyaheenna Puntland dee waa Soomaaliya qayb ka mid ah, waa gobol ka mid ah. Walaalaheennaasi dee ayaguna haddii ay haddaanay badheerayn way badheerayaane, waxa ahayd oo aynu waajib ugu leenahay inaynu ictiraafaan aynu waajib ugu leenahay. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan binu aadmigii baa dee siduu fakiraya ay kala wada duwan tahay. Waxa weeyaan wax allayaala wax gar ah oo Somaliland ictiraaf la'aanteeda maanta ka taagani xagga mandaqada iyo xagga Soomaaliya iyo Xamar iyo Puntland ma jiro. Wax gar oo laynagu haystaa ma jirto. Waxa weeyaan arrintan waa arrin clear ah, waa arrin bayaan ah, waa arrin aan muran gelin. Xuduud international oo dowlada u dhexeeyey oo 100 sannadood iyo dheeraad jiray baa jira, ayaa yaalla meesha. Marka in arrintaa muran laga keenaba ma aha. Ee de waxa weeyaan dhibaatooyinkan dee Afrika haysta ayuunbay dee ka mid tahay, wax kaloo lagu tilmaami karaa ma jiro.
Xasan Ciise Jaamac oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ka hadlay deegaanka Darar Weyne oo beelo walaalaa ay dhowaan ku dagaalameen. Waxa uu sheegay in arrintaasi uu si weyn uga xun yahay.
Aan jecelahay inaan baaq nabadeed halkan sida odayaashii kale ee waddanku aba ay uga hadleen aan u jeedino beelaha ku dagaalamaya Darar Weyne iyo agaarkiisa. Waxa weeyaan arrin aad iyo aad nasiib darro u ah in qarnigii 21aad iyadoo lagu jiro inay laba beeloodoo walaalo ah oo tol ah iyo xidida in ay wax alliyaalo waxaanay sakaara ka biiqsan oon micno lahayn ay dhiig ku daadiyaan oo isku dilaan. Waxa weeyaan mid aad iyo aad nasiib darro u ah. Adduunkan maanta ah ee dayaxii la dhaafay, xidigii la dhaafay, ee meel fog lagu socdo, in laysku soo hoos noqdo oo wax wada hadal lagu dhammayn karayo ay intaasoo nafood ay ku dhintaan oo lagu waayo, waxa weeyaan waa caqli la'aan, waa diin la'aan, waa dhaqan la'aan. Waxa weeyaan mid meesha ku jirta maaha. Weliba waxay aad iyo aad usii fool xumeynaya arrinta. Waxa weeyaan markii heshiis laga gaadhay ee la isdhaarsaday in haddana dib loo soo cusboonaysiiyo, waxa weeyaan dagaalkii, waxa weeyaan arrin ceeb inagu ah. Adduunkoo dhan baa inala yaabeen, adduunkoo dhan ictiraafkii aynu raadinaynayn jeclayn way laalaysaa. Cilaaqaadkii kale ee dadkii maal gashan lahaa waddanka way ka cararayaan. Waxaa la odhanaya kuwan is cunayaa dee innakana way nagu dari bay la odhanaya, kuwan is cunayaa innakana way nagu dari baa dadkii aynu u baahnayn inaynu macaamilka la yeelano dhame ay dee odhanayaan oo meesha ku jirta. Marka waxaan odhan lahaa walaalayaal, caqligu ha soo noqdo, iimaanku ha soo noqdo, halkaa lagu joojiyo arrinta dhiiggaa la daadinaya, halkaa lagu joojiyo, yay dib u dhicin, yaan dib loogu noqonin. Waxa weeyaan dee kelmadihii aynu ku sifayn lahayn ma wada haynaba, yacni arrintaasi foolxumada ay leedahay, foolxumada ay leedahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishanka Ariel, Hargeysa.